She is Kenyan, dafira Soomaali maahan oo kalaa gabdhaha nagu diraayo. War cadowga hanoo qarashka dusha nooga saaro ayuu garan waayey. War Cabdiyow, dharka dumarka ciyaar ciyaar ma.
Haddii aad rabto inaad familkaaga u dirsato bisha Rabadaan biilal iyo lacago, waxaan kugu bishaareynayaa inaan wax khidmada lagaa qaadi doonin. Isticmaal koodka Rabadaan 23 kuna dirso Transfer Galaxy.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Su-aal iyo wasiir barnaamijku waa soo daahay iyo 3 asbuuc uu maqan yahay, waxaas dhan ha igelinina. Barnaamijkana haddii dhextaallo qurux badan, dhextaallo fiican haddaa heshaan labada barnaamij inta udhexayso, kan waa la durjinaa. Maxaa yeelay laba dhextaal, saddex dhextaaloo qurux badan ha hesheen. Marka isbuucii lasoo dhaafay waa nafaqaysateen, waa baashaasheen. Barnaamijkan saasaan dib ugu dhigay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, lagaama xigay, kusoo biir. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qodobka ama pointiga sida aadkaa kaaga qosliyey. Like-tana barnaamijka saara oo like-ta barnaamijka ku booba. Like-ta haddaa barnaamijka saartaan, dhexgal Ramadaankiyaa soo dhow, shilalkii teleefonada iyo hooska si waxyaalo badanaa jiro. Marka intaysan barnaamijyada Ramadaanka aysan istaagin, waxaan idiin soo boobsiinaya dhowr barnaamij. Like-ta haddaa saartaan waayo waayahay. Aragtida dadweynaha, Faarax maanta waa ku jirnaa, wallaahi waa ku jirnaa maanta. Anaa waa idiin dhaaranaa, waa ku jirnaa maanta. Kow dhaha, waxaa samaysaan xarfaanay isadkeeya, laakiin waa barnaamijka qeybihiisa dhexe waaye. Barnaamijka qeybtiisa koowaad aan ku bilaabaya waxay tahay dagaalkii Soomaaliya iyo Suudaan. Soomaalida dhinaxtaa waa ku jirnaa maanta. Haddaan Faaraxnayna waa ku jirnaa, haddaan Soomaali ahna waa ku jirnaa maanta. Dagaalkii Soomaaliya iyo Suudaan oo meel adag marayay baa Soomaalida waxaa lagu helay point waalan. Waa muuqaalkan markuu hawada soo galay. Hadda xariifadan meele ka timi ani ma garana. Xariifadan meele ka timid, cid soo dirtay, cid ballamaysa ma ogiye, qoftaanaa jaanis nagula helay. Suudaanta sida muuqaalkaas inay soo qaateen oo xabad Suudaaneysa oo laba qori wax ku cunaysa, macnaha lasoo qabsaa, lagu soo dhejiyey. Hadda Soomaalida ayaga waxaan ku jeclahay markii jaanis lagu helay, markay jabaan waa kuu shactireenaya, aad bay kaaga qoslinayaan moogta. Commentiyadii muuqaalkaas laga bixiyey marka, maadaama Soomaalida jaanis lagu helay, she is Kenyan kulaha, inkira Soomaali maaha, commentii kusoo qor. Waa u maleynaya kulaha laxdan in lasoo qaadanayo xoolahan war qoftaa maxaa Soomaalida waxay taagan yihiin. Wallaahi tan waa ogaa in nagula dhaawaca. Soomaaliyey ma idkaana iska jiidano. Macnaha pointigan pointi la xaqiri karo ma aha. War pointigan waa nagala helaye, aan adkaysano. Waa siduu sheegay, aan is adkeyno, waa ku jirnaa. Qof digsi wallaahi nuskiilo waa nuskiilo, qof hal mar saaraysaa. Pointigaas waa nagala hayaa. Soomaaliya is adkeeya. Meelahaas kale maal iska soo maraya Suudaane. Suudaan xaajo rageed iyo xaajo dadnimo waxba kama yaqaanaan. Wallahi waxaas xaajo rageed waxba kama yaqaanaan. Meelahaas kale maal iska soo maraa. Haddeer Shiinayska iyo adduunkana sii tusteen. Who started this war? Macnaha say wallaahi diyaa nabarka nagu dhacay intay ka xanuunsadeen, waxay leeyihin horta annaga annagoo saa u dayacan oo kiilooyin baasta aan dejinayno, dagaalkan yaa bilaabay, yaa bilaabay? Wayna ceebeysay kulaha, afkeeda boorsamiyaa inaan tartan ku jirno ma oga. Yaa maxay og tahay baastadii tartan kula jirtaa, inaan Suudaan tartan kula jirno ma oga. Soomaaliyay meydka waa culeys, ila qabta. Macnaha yarkaas meydkiyaa dusha u saaran oo Soomaaliya meydka ila qabto taagan culeys waay. Saki bin Xaaji, garabka bidixa nagala soo weerar wasi. Garabka bidix qof nuskiilo baasta aad dejinayso maa saartidan dhah. Garabka bidix qof adag inaa saarataan ahayd, meelaan idinka soo geli karin idinkaa saarta. Soomaaliya kaxaxaabi. Waayahay, dagaalkii Suudaanta iyo inta ma sii wadi kara dee, ma sii wadaa karbaashkeena, ma noo sii wada, iska dul isadkeenaynaa, waa isadkeenaynaa, intaasaan kaga gudbaynaa ku xumeyn macnaha. Soomaalida kiiskooda waa xiray. Faarax soo dhowow, waa ku jirnaa, isadkee, suunka xiro, koob shaha soo qabso. Haye, ma bilaabi karaa Faarax? Ma bilaabi karaa? Waayahay, xariifkaana khadka soo galay. Ilaa haddeer wuxuu ka waday ilaa had anaa fahmi la, laakiinse afaarihii nagula caayi jiray iyo labankii banaanka yaalaan. Kaaga daran buumihii waxa waaye jiimka meelahaas lagu ay dabaasha iyo meelaha waa soo qaatay. Jaan iskaan nagula helay. Barnaamijku uu isbedeli doonaa, dhankaasi Facebook aadi doonaa, laakiinse qeybta koowaad ee dagaalka Faaraxa.
Lajanow, cadowga ha noo jibin kulaha, dagaalaan ku jirna. Waraa kaale, dagaalkan waa kula, waraa rag waa kulaadeen, rag waa kulaadeen, dagaalaan ku jirnaa, waxaan ahayn maba soo qorayaan. Kanoo kalea gabdhaha nagu diraayo kulaha, waraa cadowga ha noo jibin. Rag wallahi ragga dagaalkan waa saameeyey, kulaylka waa gaara, dagaal aan ku jirnaa mid kasta. Faarax xarunta ee la sheegaba waa kan, anaga ma ku jirno dumaro, anaga ma ku jirno. Faaraxa aad sheegtaan kaas waay. Walaalayaal, magaca kaas sii, annaga faraha naga qaado, waa idin barya. Lugaha ay dumarka nagu hayaan maantaan arkay, waa kaa hadda kan haddaa arki lahaa. War dagaal inaan ku jirno ma ogid miyaa? Muxuu og yahay kan? Waaba roon yahayba, kanaaba roon. War ninkii Catoosh ahaa ee waxa waaye ciyaartooyda seera-aada waxa waaye wadankii ku jiray, intuu Jabuutiga wuxuu la kulmay Salmaanka Kalu oo Chelsea u ciyaari jiray oo reer Ivory Coast ahaa, iyo Alex Song oo Arsenal iyo Barcelona usoo ciyaari jiray. Surwaal iska soo gashtay, rag waaweyn la kulmooyaa, sawirkan meel dheer oo gaaraya uu iisoo taagtano. Hadda maxaa ka dhacay? War niyahow, xaliimooyinka hanoo jibin, tartanaan kula jirnaa, naga qar lugahaas, waa ku baryaynaa, allaha alla ma yahay. War niyahow, adigii ciyaartooyda hayo caanka amaa dadka noogu soo horeynayo, surwaalkaas xataa inaad soo gashato ma garan weyday. Hadda xaliimooyinka yaa naga celinayo? Xaliimooyinka yaa naga celinayo? Naga maraysaa wallahi.
Hamuun inaad ii qabtid waa hubaa.
Qaybta saddexaad, sheikh la yidhaahdo Sheekh Axmed Kariima oo dhankaas iyo Masar u dhashay ayaa wuxuu sheegay diinta Islaamka, waa siduu sheikhu sheegay, in gabdhuhu ay doonan karaan wiilasha. Macnaha waa idin sheegay, adduunka raggii waa yaraaday, dumarkii batay. Hadda maxaa la leeyahay? Dumarka intay guriga hooyada wiilka hooyadiis tagaan, alaabta lacagta iyo wixii ay qaadaan, sooriyada iyo gabaadki ay geenayaan, waxay leeyihin wiilkaaga waa jeclahay, wiilkaaga inuu i guursadaan rabaa. Waa Hindiya, sheekada Hindiya ka jirto waay. Ragow, iskaabulis adkeeya. 2024, 25, 2025-ka nin naag doonanay lama arkayo, kulli waa soo wada raadsanaa. Intaas yartaas adkeeya. Waayahay, sheekada Soomaalida markay maqleen commentiga loo kala baxay. Marka Shidane Karaama wuxuu ku leeyahay, war gabar isoo doonata inta soonka aan la gaarin waa iska jeclaan lahaa, landheere. Asaga hooyadiisii aabihiis aan ogeyn haddaan la dhunto oo masaafaysta ka waran macnaha. Ar dumarka waa dumar heerkaas ma idinka maraya macnaha, inaa rag masaafaystaan ma diyaar u tihiin? Waayahay, Khaalid Fuul isoo doono quruxay xa isku boo arfaaraxoo la dhahay waa lagu soo doonanaa, lugahan iskor saarto, comment soo qorayaa. Khadiijo Kuusey Farxiye ii laban xaa isku boojeynaya, diyaarana suudkay waa ujeedaa, waa isoo doon. Reerkiisa lacag miyay iga rabaan? War miyaa walaashii? Hadda adi marka lagu soo doonanayo free ma lagugu soo doontaa? Lacagaha aruusada lacaga diyaariya mar dhow. Waxa waaye wallaahi xaalku waa isbedel rabaa. Dumarow, ciyaara ku jirtaan. 2024-ka inta laga gaarayo cid isoo doonan karta ma jirto kulahaa, jaanis maha macnaha. Saameherka iyo aqalka ma ayadaa bixinaysa? Taas ii weydiiyey, muhiim ii tahay. Ninkan walla Cabdiraxmaan Albadri, ninkan waxaa u malaynaya aqal iyo waxaa lagu xujeeyey iyo guri inuu kareeyey iyo saas halkaasaa lahayaa. Ii weydii kula, arrintaas muhiim ii tahay. Siduu qarashka dusha nooga saaruu ganow. Walaashay, qarash dusha lagaama saaraaye, waxaa lagula iskaabulnimo mar ilaan warkaanay arkeen kulaha kuwii saakay hooyaday marba mid usoo gelgelis. Macnaha ninkan guriga hooyadii saaka jaam ahayd, xariifadaa baxayso, xariifad kale soo gelayso. Wuxuu taagan yahay saaka haddii gabdhaha guriga kusoo ku badbadnaayeen, ilaan warkaanay soo akhristeen macnaha. Waayahay, qaybta ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynayno.
Halyeeyadii Daraawiisha lagu
Gabadhaas aad ujeedaan kolley waa gabar asturan, maasha Allah, xijaaban baa aad loola kaftamay. Calashaare TikTok waxay taagan yihiin dadkii TikTokga aan ku arki jirnay ee iswalaaqi jiray qoftaan ma aha. Marka commentigaa loogu daatay, waxaa leeyahay markaa aabbaha raacdid waa sidaanoo kale macna. Dhal culmo adigoo ah, marka uu TikTokga kaa waalo oo uu waqtiga uu kaa waalo sidaan oo kale waaye macnaha. Dumarka ayagana dood kale keeneen, waxay taagan yihiin waraa Cabdiyow, xariifow, dharka dumarka ciyaar ciyaar ma galeen, dharka noo bixi walaalo. Macnaha waxaa nin waayay bay taagan. Barbaa Faaraxa, barbaa Xamdaan maqli jirteen, barbaa Faaraxa. Qoftaan darisaa nahay xarfaanay reer TikTok, raalli ahaada, warshmisiga joojiya. Qoftaan waa naga soo fakartay, mar damben idima soo gaarayso.
Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha maantay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shilalka teleefanada wax badan waa iga dalbateen, dhextaalka asbuucana idinkaga dhigaya. Waxaan u malaynaya inuu hal barnaamij dhiman yahay, Ramadaanka maalmaha ka horeysa idinkugu soo tuuri doonaa, kadibna barnaamijka Ramadaanku dhan uu taagnaan doonaa oo uma soo gudbin doono. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.